Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Maalmahan waxaa socota gabadhaasaa ujeedaan, gabadhaas baa maalmahan kacsan. Gabadhan waa fanaanad, maasha Allah, waana hooyo, waa gabar murwo ah, weliba fanaanad. Waxaan u malaynayaa xoogaa jilibka la saaray inay tahay fanaaniinta aan aadka u muuqan ah, laakiin iyadaasaan rabaa marka inaan waxyar ka hadlo. Marka soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya. Waa jikadeenii, jikadana horaan idinku sheego, wax walba hays baa lahaa, wax laga waayoba ma lahaba. Jikadan Nadiif Qaran baa iska leh, wax walba hays baa lahaa. Idinkana maxaa ka tihiin? Customer. Cunada waa rabaa inaad qaadaan oo cuntaan oo dalbataan oo aan daalo. Saan wax u samaynayo, saan wax u samaynaya inaan daalaan rabaa, laakiin ma leh. Soomaali baa Alle iga dhaliyey oo xumaanta ma ogaye, wanaagga ma aan rabin. Marka dhib ma laha, insha Allahu. Soomaali wanaagga rabta intay ka imaanayso, intay yare soo socotaan iska urursanaya. Waa intaas, waa kafta, waan salaamaya. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Kow horta bal Ilaahay aynu dalkeena u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu in mowqifkeena, qalbigeena isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iskeen jeclaysiiyo oo xumaanta inaga saaro, dhalinyaradana inoo quweeyo, xoogooda tuso, caqligooda tuso, tabartooda tuso, dhalinyaro sharaf leh uu Alla ka dhigaa. Ilaahay ka baryaya. Soo dhawaada. Maalmaha nimcahay baana haysata. Gabadhan waxaa laygu yiri markaan warkeeda raadiyay, waa gabar hooyo ah, Cabud Waaq joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hees la dhaho "I love you more than my life", yaa xubaka yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Intaas ulajeedada dhan heesta ay cirka u gashay, u socotay, Ilaahay uu maaragtay ugu irsaaqay, waxa weeye waa intaa: "I love you more than my life", yaa xubaka yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashiqayga. Okay, gabadhan Soomaalida baan la yaabay, aad baan ula yaabay Soomaalidu inay gaal wuxuu buunbuuniyey ay buunbuuniyaan, oo qofkii gaal garab istaago ay wax weyn u arkaan oo markaas support gareeyaan. Ma ogiye markaa adiga walaalkay ah, adigoo Muslin ah, adigoo Soomaaliya, aan wax kuu soo bandhigo, maxaa adiga kuu diiday inaad wax caawiso? Gabadhan heestan 4 sano ka hor bay qaaday. Heestan 4 sano ka hor bay qaaday, 24 saac gudaheedna cirkay ku gashay. 4 sano iyo 24 saac, adigu bal isqabadsii. Soomaalidii oo dhan, hadduu TikTok ku jiro iyo hadduu YouTube joogo iyo hadduu Facebook joogo iyo hadduu gurigiisa fadhiyo iyo hadduu Snapchat ku jiro iyo hadduu WhatsApp ku jiro, heestii ay wada wataan. Shalay markay 4 sano ka hor qaaday, sheekadeeda dhan baan raadiyey oo la ii sheegay. Gabadhan aad baa loo cunsuriyey, aad baa macnaha lugta loo saaray markii heestaa qaaday oo la arkay, iyo heeso kalena waa la iisoo diray oo la dhahay iyadaa qaaday. Gabadhaa heesaha ay qaaday kulli xigmad bay lahaayeen, laakiin sibaa loo lugta loo saaray. Iyada iimaan bay ka yeelatay, way aragtay, cid ma cambaaray. Intay soo fadhiisatay, saanaa lay dhahay, waxa weeye waxbaa layla qaban waaye, aniga fankii waa laygu dhibaateeyey, waa isaga baxaya may dhihini. Markay aragtay, Ilaahayday isku xirtay, waxay tiri soo saan maaha, go-aan bay gaartay, gurigeedii carruurteeda u go'day. Ilaahay muxuu qadaray? Heesteedii 24 saac adduunka meel aan laguga ciyaarin iyo meel aan laga daawanayn inayn jirin. Maxaa keena? Ma la isweydiiyey? Soomaalida hadda gabadha caan bay noqon. Markay caan noqota, kii wariyaa wuu raadinaya, oo kii heesteeda aan awal dhegeysan jirin wuu raadinaya, oo kii aan weligii support garayn wuu raadinaya.
Maxaa keena mataqaanaa? Gaal baa saboodgareeyey, gaalaa raadinaysaa la dhahay. Halkaasaynu maraynaa. Gaalaa raadinaysaa la dhahay. Markay Soomaaliga ahayd ee Soomaalinimada kuugu dhex jirtay ee adigoo Soomaaliya kuu heesaysay ee heesta inta badan saddexdaa erey ma ogiin, heesta inta badan waa Soomaali, lama sheeg sheegayn, lama wadwadayn, laakiin dhinac kalea loo riixay. Maanta markii gaalo intay ku ciyaartay, gaaladii kale isweydiisay, iyagii raarraadsadeen, yaa Soomaaliya o dhan waa raadinaysaa. Mid wariyahan dhaho, youtuber ha dhihin, Facebook ha dhihin, qof kasta wuu raadinaya, qof kasta inuu ama waraysto ama soo qaato ama ka hadlo. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofku hadduu iimaan leeyahay, hadduu yan ummadda nabadgeliyo, haddii dulmiga loo gaarsiiyo uu ku samro, inuu Ilaahay wax ka weynsiiyo. Taas laysma weydiinayo, taa lagama dhex fiirinayo. Laakiin maxaa laga dhex fiirinaya? Caan bay noqotay, sidee baan ana uga hadlaa? Sidee baan ana u arkaa? Sidee baan ana u waraystaa? Sidee baan ana meeshayda ay usoo gashaa? Shalay markii ay Soomaali ahayd, shalay markii ay kuu baahnayd, shalay markii aad adigu ay ahayd inaad adoon qof kale u fiirnay aad garab istaagto, waa diidanayd. Taas marka ma sharaf baa mise waa wanaag? Hadda marka gaalo buunbuunisay inaad daba orodaan, inaad gaaladii soo saartay markay buunbuunisay saqiir iyo kabiir aad isku sawirtaan, aad soo qaadataan, aad raadisaan, inaad wareysataan. Ya shalay heestaa markay qaaday, maxay wariyaasha iyo idaacadaha hadda raadinaya u raadin waayeen oo u dhihi waayeen labada saddexdaas erey maxaad ugu soo dartay? Shalay markii ay u baahnayd saboodka maxaad u sabood garayn weydeen? Haddaba waxaad ogaataan idinku hadda waxaa weeye nin walbiba waxaan arkay intaasoo qofoo magaceeda meelo ku furtay Soomaali. Marka waxaad arkaysaa inayan dhoweyn, inay tahay danaystayaal, inay tahay gaala caabud, inayan u ogolayn qofku inuu meel gaaro. Laakiin Nimco Haybe waxaa heerkaa gaarsiiyey iyadoo gurigeedii joogta oo ilmaheedii haysata in heesaheedii heesteediioo socoto la arko, in la raadiyo gaal iyo islaamba. Waxa gaarsiiye waa saburkeeda, waxa gaarsiiye waa akhlaaqda iyo iimaanka ay isku xirtay, oo aanay dhihin markay aragtay in la cunaqabataynayo ama la cadaadiyey, aanay dhihin maya wallaahi dad xun baan ka dhashay, saan baa la yeelay, ama aanay jirkeeda dhiibin, ama aan intay marada iska qaaday camera iska duubin oo la haysan. Waxaan hayaa fideoyo cusub oo fanaaniin caadi ah oo caan oo la yaqaan ah, oo sida aniga ad ii arkaysaan loo arkaayo, oo la hayo oo lasoo diray, la iisoo diray. Ilaahay baa idinku dhaariyey, fideoyada ha sii deynin. Commentina waan kusoo qoray Facebookeyga. Ilaah baa idinku dhaariyey, fideoyada ha sii deynin. Waa gabdhihiini, waa tan hadda aad daba ordaysaan kuwii lamidka ahaa waay. Marka gabadhaanu intay maradii dhigatay, yaa mid la haysta uma noqon muusika u garaacaya ama raba inuu heesu sameeyo. Gabadhaanu mid raba ama inuu ay hees ka rabto inuu u sameeyo ama rabto muusig inuu u tumo, marada uma dhigan, daroogo lama cunin, lama qayilin, ma dabagelini. Waxay aragtay, okay, codkay wax ma ku waaye, sidan ma tahay, gadaal aan u baxo, gurigayga iyo ilmahaygii sharaftaydan aan ilaashado. Taas maxay keentay? Ilaahay inuu isagu meeshuu rabo ha ka irsaaqo qofka bini aadanka. Ilaahay meeshuu ka irsaaqayo isagaa og. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa wax xalaala inuu nagu irsaaqo. Heesuu wax fiican maaha, waxa laga helaana wax fiican maaha, baraka ma laha. Oo gaaladan hadda aad aragteen ee Hollywoodka ah kulligood waa isdilaan, iyagoo guryaha ugu casrisan haysta, lacagta ugu badan haysta, meesha ugu fiican ku jira, intaasoo diyaarado ku mara. Xataa markay tuuladan ka tagayeen, tuuladan tagayeen, diyaarad ka haysto, diyaarad kale ku taga, haddana waa isdilaan. Maxaa keenaya? Waxa ay wax ka sameeyeen ama ay ku dhex jiraan Ilaahay ma jecla, waa fusuq, waa xumaan. Laakiin iyadoo saas ah haddana markay aragtay xumaan kaleeto kumay sii raadin, xumaan kalena iskuma soo bandhigina. Waxay tiri sidaa miya ahaa? Allaylehe, Ilaahayba inuu wax sharkeeda iga qabtaa laga yaabaayo, gurigayga iyo ilmahayga iyo khayra.
Familkayga ii khayra, akhlaaqdayda ii khayra. Tii maxay keentay inay hadda soo baxdo? Haddaad daba ordaysiin qofkaaga, walaalkaaga Soomaaliga, Soomaalidii dhan hadda like, share, comment meel walba lagugu soo diraya. Aniga luuqa la iigu soo diray, maba aqooninba gabadhan, ma garata. Qof kasta wuu raadinaya, qof kasta wuu ka hadlaya. Wariyaashu taleefanadeeda waxaa la ii sheegay, dad meesha jooga aan la xiriiray, inay jaam yihiin. Dhalinyaro meesha joogto aan isku xirannahay, gruubkayga ku jira, waxay ii sheegeen inay gabadhii naftu haysaba oo meelay istaagtaa ilada. Shalay way joogtay. Haddaba waxaan hadda Nimco Haybe hal dardaaran aan ku dhahayaa: walaashay, Ilaahay magacaaga wuu soo saaray horta, laakiin walaalay, waxa magacaagu ku soo baxay wax fiican ma aha. Soomaalidii calankeedii baa kor loo qaaday, magaceedii baa kor loo qaaday, adduunkaa laga bartay. Adiguna qof qurux iyo haybad iyo sharaf leh baa tahay oo horta Soomaalidii meel baad gaarsiisay. Magaca iyaga keliyoo la barto oo adduunku wada barto, dad badan oo wariyaala, dad badan oo journalistayaala, dad badan oo waxbaara baa raadin doona, waddankayaga ka baqi jiraa imaan doono, baari doono Soomaalidan iyo bal waxaan iyo soo geli doona. Horta taas waa okay, laakiin hal baan kuu sheegayaa, walaal. Waxa weeye waxa kuu soo baxay ee gaaladuna ay kuu raadinayso ma aha inay ku jecel yihiin, ma aha inay heestaada iyo maaragtay heesaha Soomaalida jecel yihiin. Gabadhaha Soomaaliyeed ama Soomaalida ayaa la jecel yahay. Qof kasta oo lagu dabi karo ama si kastoo loo bahdili karo in loo bahdilo. Waxa lagugu soo dabayo waa fan, waa fan. Meel baad gaari doontahay, waan ogahay, barnaamijyo badan oo socdaan ogahay oo adigoo aad og tahay. Walaalay, hal baan kaa codsanayaa: inaad akhlaaqdaada ilaashato, inaad akhlaaqdaada ilaashato, in aad magacaaga sida aad u ilaaliso hadda u ilaaliso, inaad weliba Ilaahay intaad u istaagto, haddii fidno kuugu jirto oo wax Ilaahay kugu fidnaynayo ay tahay, Ilaahu iga qabo dheh. Haddii wax maaragtay aad meel ku gaarayso oo kolley waxaa laga helaya, anigu waxay tahay ma garanaye, ay aad waxuun ka faa'iidaysana, si dhib yaroo Ilaahu aanan ku fidnoomin igu sii dheh. Laakiin walaalay, hal iska jir: gaalada iska jir dhagarteeda, Soomaalida iska jir dhagarteeda. Caan baad noqotaa lagu dhihi, qof kasta xun waa kuu imaan. Gaalada xataa naftooda dana kaley wataan. Walaalay, dardaarankaasaan ku siinaya. Waxa maanta kusoo bixiyey waa saburkii iyo akhlaaqdii aad dhahday allele fanku hadduu saan yahay. Ilaa gabdhahan arkay waa la haystaa, heesta loo duubayaa lagu haystaa, kan kabanka u garaacaya haysta kulli. Wallaahi, kii kabanka u garaacaya la jooga, kii heesta u sameynaya la jooga, kii wiil la qaadaya la jooga. Waxa weeye waa heestaasaa lagu haystaa. Marka walaalay, waxaan anigu ku leeyahay sharaftaada ilaasho, dibna u fiiri. Waxan waa fan, waxan waxa weeye waa 24 saacadood. Khaatimadaada xataa fiiri, wax badan ka feker, wax badan ka feker. Waxan waa fidno, heesuhu waa fidno. Weliba markii gaalo aad la guruub noqoto oo ay Hollywoodka ku geystaan oo iyagu kuu yeertaan oo iyagu maaragtay ay ku wadwadaan, fidnadeeda badan. Soomaalidanna waa kuwii shalay markaad joogtay meel kaa soo saari waaye, maanta waxay kuusoo raacayaan. Gaal bay kuwaa kaa dhex urinayaan, gaal bay arkeen inuu ku taageerayo, because xumaantay jecel yihiin. Qofka meesha xun looga yeeray boonbooniyaan, qofka wax xun sheegayay boonbooniyaan, kan wanaagana way ka cararaan. Marka Nimco Hayboye, walaale, hadaad fideoga aragto oo uu ku soo gaaro ama qofku garanaya kuu keeno, waxaan kaa codsanaya akhlaaqdaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Haddaad xataa wax ku darsanayso, si akhlaaq leh wax ugu darso. Markaad la heesayso ama ay rabaan inaad wax soo bandhigto, si sharafi ku jirto, asturan, oo weliba sida gabdhaha fanaaniinta wax usoo bandhigaan aan ahayn, xataa madaxaagu daboolan yahay, jirkaagu asturan yahay, walaal usoo bandhig. Intaasoo taladaasaan kuu gudbinaya. Soomaalidana waxaan leeyahay, haddaaba heerkaa joogtaan oo.
Oo markii gaal wax buunbuuniyo ama gaal uu qof soo raadiyo aaba saas u raadinaysaan, laakiin markii adiga walaashaa kuu baahanta ama walaalkaa kuu baahan yahay, fanaaniintiina idinkaa dishaan. Gabdhihiina fanaaniinta ayaan arkay waxaad u qaawiseen ood u bahdishaan ood u wareejinaysaan wax kale maaha, waa inaad sumcaddeeda dishaan, karaamadeeda waa inaad dishaan meeshaad soo saari lahaydeen. Laakiin gaal ma wadaa, waa buunbuuninaysiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sharkiina ha ka qabto gabadhan, annagana ha naga qabto gabadhaasna. Waxaan leeyahay walaal Nimcooy, sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Wa meeshaana shilinkeeda waxa weeye heesaha ha badsani. Hadda sharaf baad leedahay, karaamaa leedahay, caan waad noqotay. Wax kale iyo howlo kale iyo bulshada aad wax usoo bandhigto u bedel, majaajilo u bedel, waxaad u bedeshaa maxay ahayd, wacyigelin u bedel, waxyaabo kale ku bedel baan ku dhihi lahaa haddaad yeelayso. Haddaadan yeelayna ood rabto heesahaaga inaad ku dhex jirtana, walaal akhlaaqda ha ka tegin, walaal sumcadda iyo karaamadaada ilaasho. Intaasaan ku leeyahay, Ilaahayna ha ku xafido. Shar muslin iyo shar gaalaba Allah kaa qabto. Ogowna kuwii shala kugu fadhiyaa maanta ku raadinaya. Be careful aan ku leeyahay xag iyo xaggaba. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. 140-kan kugu soo salaamayaa meeshaa joogtaba. Idinkan waxaan ka codsanaya barnaamijka share gareeya, like-ta saara, bal sidaad u aragtana commentiga igula soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadhifo Qaran. Jikadan waa wax walba hays.